إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الأعزاء، weli waxaan ugu jirnaa muxaadarooyinkan uga hadlaynay masaa'il ku saabsan soonka. Waxaynu ku jirnaa qeybtii aan uga hadlaynay waxyaabaha soonka fasahaadiya iyo waxyaaba aan soonka fasahaadinin iyo wax ay ka dhalanaysa kafaara gud. Gaar ahaanna waxaan ku jirnaa qeybtii aan uga hadlaynay ninka hadduu xaaskiisa u galmoodo iyo xukmul kafaara, kafaarada xukunkeeda waxa uu yahay. Arrintaasina dhowr mas'alo ku saabsan ayaan hore ugu soo hadalnay. Masaladana waxay noqon doontaa kafaarada laga rabo qofkii biyo isaga keena gacantiisa, waxaa loo yaqaano waa istimnaa, ama wuxuu sameeyey mubaashara oo duuna alfarji ah, xaaskiisa ayuu la mubaasharooday asoo aanan u galmoonin. Markaasaa waxaa dhacday in ay biyihii ka yimaadaan. Soonkiisa muxuu noqonayaa? Kafaaro ma laga rabaa qofka noocaasi ah? Arrintaas iyada culamadu isku khilaafeen. Qolo waxay yidhaahdeen haddii qofka asiga biyo isaga keeno si kascad ah, ama gacantiisa ha isticmaalo ama haweenaysa inta la mubaasharoodo asoo aan u galmoonin waxaa ka yimaadaane, kafaar ayaa ku waajibaysa. Hadalkaasna waxaa qaba salafka qaar ka mid ah, Maalikiyada iyo riwaayo Imaam Axmed laga wariyo tacaala canhu wardaa. Waxayna daliilsanayn leeyihiin qofka asagaa wuxuu fasahaadiyey soonkiisa, oo soonkiisa buu ku ciyaaray asiga oo shahwadiisa gutay oo iska soo saaray biyihii. Waxay lamid tahay bay yidhaahdeen macna aljamaac, jamaac ayay macno noqonaysaa ee ninkii naagtiisa u galmooday oo kale kafaare ayaa ku waajibaysa bay yidhahdeen, sida ay ugu waajibaysa ninka hadduu xaaskiisa u galmoodo. Qolo labaadna waxay yidhaahdeen kafaara kuma laasimi maysa xaalada markay saan tahay, waana sida ay qabaan jumhuurulculamaa, Xanafiyada, Shaaficiyada, Daahiriyada iyo almadhab cindana Xanaabila. Waxay leeyihiin kafaara ma waajibta ilaa daliil sharci in la helo mooyaane. Qofka hadduu xaaskiisa u galmoodo in ay kafaara ku waajibaysana daliil sharci baa tusinaya. Hase ahaatee qofkii minida iska soo saaray jamaac la'aan, walow soonkiisaba ha fasahaade ee la dhihi maayo bay yidhaahdeen kafaaraa kuu waajibtay. Soonkiisa wuu fasahaaday oo maalinta inuu qadeen waa laga rabaa, dembina waa ku dhacay, ilaa inuu toobadkeena waa laga rabaa, laakiin kafaara kuu waajibtay la dhihi maayo, sababtoo ah kafaarada waxay u baahan tahay in la helo daliil sharci ah oo waajibinaya. Masalada marka ah haddii qofka isaga keena biyo gacantiisa ha ku keeno oo wax loo yaqaan istimnaa ama caadatu siriya, ama maxaan ku yidhaahdaaye haweenadiis intuu la mubaasharood ay wax ka yimaadeen, horta soonkiisa waa buriyaa. Sida raajixana waxa weeyaan inay kafaaro ku waajibeen, waa sida ay qabaan jumhuurul culamaa, oo wax kafaara lagama rabo. Mas'alo kaloo arrintaa raacsan waxa weeyaan, hadda waxaan ka soo hadlaynay qofka haddii xaaskiisa u galmoodo in ay kafaaro ku waajibaysa. Sidoo kale waxaan hore usoo sheegnay xitaa qofka hadduu zinayso oo xaas kale oo aan xalaal u ahayn u galmoodana inay kafaaro ku waajibaysa, hore aan soo sheegnay. Wixii ka soo haray jamaaca oo soonka burinayaaye, kafaara maa ka waajibaysa mase kama waajibaya? Qofku waxbuu cunay ama uu cabay, soonkii waa ka buray, kafaara maa ku waajibaysa mase ma ku waajibayso? Arrintaas culamada waa isu khilaafeen. Qolo waxay yidhaahdeen kafaara ayaa ku waajibaysa qofkii kas cad u afuro, wax kastoo ku afuroba, jamaac ha ku afuro, cuno u cun ha ku afuro, wuxuu doonaba ha sameeye eh, kafaara ayaa ku waajibaysa yidhahdeen. Waana sida madhabulmaalikiya uu qabo iyo riwaayo Imaam Axmed laga wariyey. Waxyaaba ay daliilsanaan waxaa ka mid ah xadiiskii uu warinayay Abu Hurayrata radiallahu tacaala canhu waardaahu. Xadiiskaasi wuxuu ahaa nin baa maalin Ramadaan afuray. Rasuulka calayhi salatu slam ninki wuxuu amray inuu addoon xureeyo ama 2 bilood oo u xiriirto uu soomo ama 60 miskiin uu quudiyo. Lafdiga ah marka afdara, qofkii waa afuray ninkii, waxay keenaysaa ama wada soo hoosgalay waxa weeyaan haddii uu jamaac ku afuro qofkii ama kheyri jamaacu ku afuro. Rasuulkana calayhi salatu salaam ninkii su'aal ma weydiino, ma dhihin waxaad ku afurtay noocee weeyaan, maxaaskaa u galmootay, mase raashin baad cuntay, maxaa soonka kaa buri, muusan dhihin. Arrinta marka waxay dil u tahay bay yidhaahdeen in qofkii kafaare laga raba mar haddii soonka uu ka buro oo kascadna iskiiga furay. Waxaa kaloo yidhaahdeen waxaa looga qiyaasanaya bay yidhahdeen jamaaca, oo waxa weeyaan waxaa ka dhexeeyay jamaaca iyo in qofka si kale soonkiis ugu buro oo raashin u cunay ama u cabay ama biyo u cabay oo kale uu soonka iskaga furaay, waxaa ka dhexeey bay leeyihiin bishii Ramadaan xurmada ay leheday qofku ku ciyaaray oo dembi weyn buu la yimid. Saa darteed marka waxaa ku waajibay bay yidhahdeen kafaara, si ay ugu waajibtay qofkii xaaskiis u galmooday kafaara. Qowlka labaad ee masalada ku jiran wuxuu leeyahay kafaara ayaa ku waajibaysa waa haddii Oo ku afuray cunid iyo cabid. Amaa haddii cunid iyo cabid uusan ku afurinna, wax kafaaro laga rabo ma jirto. Qowlkan waa kala saarina buu yidhi. Waxa uu ku afuray qofkaa muxuu yahay? Haddii ay yihiin wuxuu ku afuray wuxuu cunay ama cabay, qof soomana inuu wax cuno oo cabana ma u banaaneen, waa la og yahay, qofka asaga kafaara ku waajibayso. Haddii laakiin wax kale ay yihiin, kafaara kuma waajibayso wixii jamaac ka soo haray weeyaane. Waa qowl Xanafiyada u sugnaaday, sidoo kale jamaaca min asalaf ayaa saa qabto. Waxyaaba ay deliisaan waxaa ka mid oo ay leeyihiin kafaarada waxay ku waajibtay jamaaca, maxaa yeelay qofkii soon Ramadaan ayuu fasahaaday si kas cad ah, asoo cudurdaar aan haysanin. Cunidii cabiddina waa la mid. Marka waxay yidhahdeen hadduu jamaaci waajibiyey kafaara, midkaanana waa inuu kafaaro waajibaya bay yidhahdeen. Qowl saddexaa masala ku jira wuxuu leeyahay wax kafaaro ahoo laga rabo ma jirto qofka haddii yacni maaragta uu soonka iskaga furo ama uu ku buriyo wixii ka soo haray jamaac. Ninka markuu xaaskiisa la kulmo oo keliya ayay kafaaro ku waajibaysaa, wixii jamaac ka soo haray kafaaro kama waajibayso. Qowlka saddexaadna saasuu leeyahay, waana sida ay qabaan jumhuurulculamaa oo Shaaficiyada iyo Daahiriyada iyo almadhab cinda Alxanaabila saasay leeyihiin. Waxayna leeyihiin daliilka wuxuu ku yimid ama naska wuxuu ku yimiday inay kafaarada ku waajibtay qofkii xaaskiisa u galmooday. Saa darteed marka ma la dhahaya bay yidhaahdeen wax kasta oo soonkii ku furmay ama uu ku buray jamaaca la haleelsiinaa la dhihi may yidhahdeen, oo kafaara ka waajibaysa ma la dhahay bay yidhahdeen. Sababta waxay leeyihiin asal waxaa ah baraa'atu dhimati min hadihi alkafaara, qofka inaan loo haysanin wax kafaaro ah oo kafaaro kuma waajibta ilaa daliil in la hela mooyaane, waana jamaaca oo keliya. Haddii la yidhaha wax kaloo soonka burina jamaaca la haleelsiinaya, daliil bay u baahan tahay, daliilna looma haayo. Masala markii la fiiriya waxaa raajica madhab aljumhuur oo waxaa la leeyahay wax kafaaro ah oo qofka ku waajiba ma jirto, waa haddii qofkii ou afuray biduuni jamaacin. Sababtoo waa kala duwan yihiin jamaaca iyo waxyaabaha kaloo soonka buri waa kala duwan yihiin. Waxaan ku dardaarmaa walaalayaal inay iska ilaalisa waa kuu fiican soonkaada waxyaabaha burinaya. Haddaadan ahayn asxaabul acdaar ama dadkii loo baneeyey inay soonka furaani, waa inaad iska ilaalisaa inaad soonkaada aad furto. Haddii kalena qaar culamo ka mid a waxay leeyihin kafaaraha ku waajibtay, kafaarana kama bixi kartid. Masale kaloo aan gudbayna waxa weeyaan haddii ay dhacdo maalin Ramadaan qofka hadduu janaaboodo ama uu yacni maaragta isku junubaaye, ee soonkiisa muxuu noqonayaa? Ma burayaa? Maxaana ka dhalanaya? Culammadu waxay heshiis ku yihiin oy ku kulansan yihiin waxa weeyaan haddii qof uu hurdo maalin Ramadaan asoo sooman oo hurdada ka soo toosa asigoo riyooday, waxaa weeyaan qofka asaga ah wax ku waajiba inaysan jirin oo aana dhehaynin soonkaada waa buray, kafaara lagaa rabaa, waxaasaa laga rabaa aana dhehaynin. Sababtaa qofka hadduu asu hurdayo oo riyoodo, wax asiga awooddiisaba ma ahan, wax ka baxsan awooddiisa weeyaan. Saa darteed marka wax ku waajibaya ma jirto qofkii maalin Ramadaan asoo yacni sooman yacni janaaba ay ka timaado. Masale kale oon gudbaynaa waxa weeyaan hadday dhacdo qofka waagi inuu baryo asoo janaabo qabo, soonkiisa muxuu noqonayaa? Oo ma ansaxaya mase ma ansaxaya? Way dhici kartaa qofka inuu xaaskiisa xalay la kulmay ayagoon weli qubaysanin waaga uu bariyey oo ay salaadii ku dhalatay, soonkooda muxuu noqonayaa? Culamada waa isku khilaafeen arrintaas. Qolo waxay yidhaahdeen soonkiisa ansixi maayo, hadalkaasna waxaa qabaa loo nisbeeyey Abu Hurayrata radi tacala canhu wardaah. Qolo kalena waxay yidhahdeen soonkiisa wuu taamiyelaya oo maalinta waa dhammaystiraya, beddelkeena waa qadaynaya. Maalintaas inuu soonaadana waa laga rabaa, beddelkeena waa qadaynaya, sababtoo ah wuxuu waaga u baryay asoo aan daahir ahayn. Xasanulbasri iyo culamo kalaasaa laga sheegay. Qol saddexaad wuxuu yidhi qofka hadduu ogaado inuu janaabo qabo Ramadaanka gudihiisii iyo uusan qubaysan ilaa waaga uu u baryey, qofka asiga soonka waa ka buray. Haddiise uusan ogaanin inuu janaabo qabo, waxaa la leeyahay soonkiisa ma burahayo. Curwat ibnu Zubayr iyo Daawus ibnu Kaysaan ayaa saa laga sheegaa. Waxyaaba ay deliisaneen waxaa ka mid hadalkii Abu Hurayrata radi tacala canhu waradaahu oo ahaa man adrakahu lfajru junuban falaa yasuumu, qofkii waagu u bariya asoo janaabo qaba yuuna soomin. Abaa Hureyra ayaa saa yidhi, saa ayuuna fadwo jiray baa layidhi. Atharkaa waa saxiixo, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Oo marka waxaa meesha laga garanaya bay yidhahdeen in qofka haddii waagu u bariya asoo janaabo qabo soonkii inuusan u jirin. Qowl kalena wuxuu leeyahay waa sida ay qabaan jumhuurulculamaa ijmaacan oo ku sugnaa markaa kabacdi waxa weeyaan qofkii waaga u barya asoo janaabo qaba asoo raba inuu soomo, haddee waxa weeyaan qofka asaga ah soonkiisa uu ansaxayaa, wax dhibaato ah mana soo gaarayo, soonkiisana waa buro la dhihi maayo. Warka gebagabadiisa waxa weeyaan waagi hadduu qofku u baryay asoo janaabo qaba soonna uu niyeysan yahay, soonkiisa uu ansaxayaa, wax ka hallaabaya ma jirto. Waa sida ay qabaan jumhuurulculamaa. Waxaan gudbaynaa marka qayb kale oo ah sifatulkafaara. Waxaan hadda kasoo sheekaynaynay oo aan guda jirnay Waxyaabaha soonka fasahaadiye iyo waxyaabaha soonka aan fasahaadin iyo waxyaaba ay ka dhalinaysa kafaara. Kafaara horta maxay tahay? Sifatulkafaara, kafaarada tilmaanta ay leedahay iyo waxa ay tahay yaan insha Allahu tacala wax ka arkaynaa. Masaa-isha ku saabsan kafaarada, walaalayaal, haddii aan wax ka sheegno, waxa weeyaan kafaarada ku waajibaysa qofkii xaaskiisa u galmoodo maalin Ramadaan waa nuucee? Maxayna culamada ka dhaheen? Sidee loo taxdiidinayaa? Ilaa saddex qol baa ku jirta masaladaas iyada ah. Qowlka koowaad marka wuxuu leeyahay, qofka haddii kafaaradii ku waajibtay maalin Ramadaan inuu xaaskiisa u galmooday, waxaa weeyaan akhtiyaar buu u leeyahay, oo wuxuu akhtiyaar u leeyahay addoon inuu xureeyo, ama 2 bilood xiriirta inuu soomo, ama 60 miskiin inuu quudiyo. Hadalkaasina waxaa qaba Ibnu Jariir Adabari, waana sida mashhuurka Imaam Maalik iyo riwaayo Imaam Axmed radi tacaala canhum ajmaciin. Waxyaaba ay deliisanayaan waxaa ka mid oo ay leeyihiin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray ninkii maalin Ramadaan soonka uu ka buray ama yacni maaragtay xaaskiisa u galmooday, saa soonka ugu fasahaaday, inuu addoon xureeyo, ama 2 biloodo xiriirto uu soomo, ama 60 miskiin uu quudiyo. Waxay leeyihiin marka ay deliisanayaan, aw ayaa meesha ku jirto bay dhaheen. Maxay rasuulka calayhi salatu wasalaam ninka markuu amray wuxuu yidhi, marka hore wuxuu amray addoon inuu xureeyo, aw ama yasuuma shahrayni, 2 bilood inuu soomo, aw ama yudcima 60 miskiinan, yacni lix miskiin inuu quudiyo. Lafdigan ow marka wuxuu tusinay bay dhaheen litakhyiiri, oo macnaha owda laga qaadana waxa weeyaan awdaas oo ka midka min xuruufi alcadfi, waxyaabaha ay faa'iidaysa waxaa ka mid ah litakhyiiri, macnahaas baa laga faa'idaynaya bay yidhahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen kafaarada sideedaba wax kale kuma sugnaatay ilaa biidcaami 60 miskiinan, 60 miskiin in la quudiya mooyaane. Marka waxay yidhahdeen walaysa alcidqu, cidqiga maha bay yidhaahdeen, wasiyaamu iyo soonka, min khisaali kafaarati lmujaamici, ninkii xaaskiis u galmooday kafaara laga raba qayb ka mida ma ahan, fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan ah. Qowlka isagana waa riwaayo Imaam Maalik lagu weri radi tacala canhu wa ardaah. Waxyaaba ay u deliisanayan waxaa ka mid ah Caaisha radi tacala canha wa ardaaha ee waxay tidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka nin baa ugu yimiday. Fa qaala ninku wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ixtaraqtu, waan gubtay. Rasuulka ale, waan gubtay buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: maxaa kugu dhacay? Ninkii wuxuu yidhi: asabtu ahlii fii Ramadaana, Ramadaankii dhexdiisii ayaan ehelkii ku dhacay oon asiibay. Nabiga calayhi salam ninki wuxuu ku yidhi: tasadaq, wax baxso. Ninkii wuxuu yidhi: maa cindii shay-un, waxba ma haysto. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa loo keenay raashin baa loo keenay oo nin baa waday weelkii raashin ku jira. Marka nabiga loo keenay calayhi salatu wasalaam ayuu nabigu wuxuu yidhi: aabi ninkii hadda gubanayey? Ninkii wuxuu yidhi: waa ikana. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: dambiishan waxaa ku jira sadaqaysa buu yidhi oo kafaara iskaga bixi. Ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, agayruna, annaga cid ahayn maan siinayna rasuulka Allow? Markaasuu wuxuu yidhi: fa wallaahi innaa la jiyaacun maa lanaa shay, Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, annaga waxaan nahay dad gaajaysan, waxba maba haysanaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hadday saas tahay iska cunahay adiga. Qaabka loo deliisana xadiiska waxa way yidhaahdeen annahu lam ya'muru ilaa bisadaqati faqad. Rasuulka alayhi salam ninka wuxuu amray oo keliya sadaqaday, oo ma uusan amrin addoon inuu xureeyo ama 2 bilood inuu soomo. Saa darteed marka sadaqada keliya buu amray, saasay yidhaahdeen. Waxay kaloo ku doodan yidhaahdeen kafaarada sideeda waxa weeyaan tartiib way dheheen. Qowlka saddexee masalada ku jiraan wuxuu leeyahay kafaarada sideeda waxa weeyaan markuu ninka xaaskiisa u galmo maalin Ramadaan, waxaa la rabaa inay tartiib aato, isku xirnaato. Raashin bisu qofka kafaaru guduna ma ahee, waxaa la leeyahay waa tartiib inuu la yimaadaa. Qowlka saddexaas uu leeyahay marka hore waxaa waajibaya addoon inuu xureeyo. Haddii addoon xureyntii uu suurogeli waysana, 2 bilood xiriirta inuu soomo. Haddii ay u suurogeli 2 bilood xiriirta inuu soomana, 60 miskiin inuu quudiyo. Qowlkan dambe oo saddexaad waxaa qaba jumhuurulculamaa, Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Daahirida ay ka mid yihiin, iyo sida mashhuurka ka ah Xanaabilada agtooda. Waxay ayagana daliilsanayeen, xujo ka dhiganayaan xadiiskii Abu Hureyrata oo soo saaray radi tacaala canhu wardaahu. Abu Hureyra wuxuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun cinda nabiyi sal ly slam, annaga oo rasuulka agtiisa fadhina, id jaa'ahu rajul, nin baa u yimiday. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, halagtu, waan halaagsamay. Rasuulku wuxuu yidhi: maa laka, maxaa kugu dhacay? Ninku wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'atii wa ana saa'imun, anoo sooman ayaan xaaskayga ku dhacay. Rasuulku wuxuu yidhi: hal tajidu raqabatan tuctiquhaa, addoon aad xuraysa ma helaysaa? Qaala ninku wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayn mutataabicayni, ma awooddaa 2 biloodo xiriirta inaad soonto? Qaala ninku wuxuu yidhi: laa, maya. Rasuulku wuxuu yidhi: fahal tajidu idcaama 60 miskiinan, 60 miskiin ma quudi kartaa? Qaala ninku wuxuu yidhi: laa, maya. Wax kasta waa ka soo jeestay oo mar walbaa wax la weydiiyey wuxuu leeyahay ma karo. Kadib ninkii uu iska fadhiistay. Rasuulka calayhi salatu slam waxaa loo keenay wuri weel ama dambiil timir ku jirto baa loo keenay rasuulka calayhi salatu wasalaam.
Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Ayna saa'ilu?" Kii hadda wuxuu weydiinaya aawe? Ninku wuxuu yidhi: "Ana, waa ikanaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi marka nabiga calayhi salatu wasalaam: "Khudhaa fatasadaq bihi, dambiishaan timirta ku jirta qaado oo sadaqayso." Fa qaala rajulu, ninku wuxuu yidhi: "Acalaa afqara minii ya rasuula Allah? Ma cid iga liidato, iga faqiirsan miyaan wax siinaya?" buu yidhi. Fa wallaahi maa bayna laabatayha, yuriidu alxaratayni, ahla beytin afqara mina. Ilaah baan ku dhaartee, magaalada Madiina labadeeda buurood inta u dhexaysa ehel ku sugan ma jiro oo aani dadkii ka baahi badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa qoslay ilaa ay micyihiisa ka muuqdeen. Kadib baa nabigu wuxuu yidhi: "Adcimhu ahlak." Jumhuurtu waxay leeyihin xadiiska waxaan ka daliilsanaynaa qofkan asaga ah marka hore waxaa waajib ku ah oo ku laasimay inuu addoon xureeyo. Hadduu waayo soon, hadduu waayo ayaa quudinta la aadaa bay yidhahdeen, taasaa la qaadanaya bay yidhahdeen. Marka mas'aladan ah kafaarada sifadeedii, haddii ay noqoto qofkii kafaarada ku waajibtay inay kaga timid maalin Ramadaan xaaskiisa u galmoodaa soo sooman, saddex qowl ayay culummada ku taxdiidiyeen baa nidhi. Qole waxay yidhahdeen ikhtiyaar buu u leeyaho, hadduu doono addoon buu xuraynayaa, hadduu doono 2 bilood buu soomayaa, hadduu doono lix miskiin buu quudinayaa. Qol labaad waxay yidhahdeen kafaarada laga rabaa waxay tahay oo keliya inuu raashiin bixiyo, lixdan miskiin uu quudiyo, wax kale lagama raba yidhahdeen. Qolada saddexaadna waxay yidhahdeen kafaarada waxa weeyaan oo xagga jamaaca ku timiday waa tartiibo. Marka ugu horreysa waxaa ku waajiba addoon inuu xureeyo, hadduu waayo 2 bilood xiriirta inuu soomo, hadduu kari waayona 60 miskiin inuu quudiyo. Qowlka ugu raajaxsan marka waxa weeyaan masaladaas iyada ah waa in la qaato jumhuurta si ay qabaan, si ayaana ugu asaxsan, ugu kaamilsan. Marka kafaarada waxay ku waajibaysaa marka hore addoon in la xureeyo haddii la heli karo, haddii la waayana 2 bilood xiriirta in la soomo, haddii la waayana 60 miskiin in la quudiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.